الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة الكرام، waxaan insha Allahu tacaala aan soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala sideed wasiyo ah ama dardaaran ah. Sidaa darteeda nin ayaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Ixfad ya," macnaha wiilkayo, sideed baan kuu dardaarmayaa. Saa wuxuu yidhi aabihii, wuxuu yidhi: "Ixfad illaah, ixfad qalbika bisalaad." Waxaad xifaadaysaa qalbigaada, waxaad ku xifaadaysaa salaada. Ilaahay subxaana wa tacalana wuxuu leeyahay: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Wuxuu yidhi haddana: "Waxfad," waxaad xifaadaysaa, "caynaka," ishaada, "fii buyuuti nnaasi," dadka guryahooda markaad joogtid ishaada xifaaday, bimacnaa dadka guryahooda ee hafifiirinin weeyaan. Wuxuu yidhi haddana: "Waxfid lisaanaka fii majaalis innaas," waxaad xifaadaysaa carabkaada markii meelaha dadka la joogtid ee ha noqonin kuwa mataqaanaa ood gudbinaya wararka fara badan iyo hadallada fara badan gudbinaya ha noqonin. Wuxuu yidhi haddana: "Waxfad badnaka min xulquumika," waxaad calooshaada aad gelinaysid xifaaday, inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin ee xifaaday. Markii la leeyahay "waxfad caynaaka fii buyuuti nnaas," dadka guryahooda markaad joogtid inaad meelaha fiirisid ama aad inta fiirisidna waxa weeyaan lama rabo ee waa laga fiican yahay. Waxfad, xifaaday, lisaanaka, carabkaada ee qabo, ee wax walba carabka yuusan ku hadlin. Markii majaalista kheyrka aad joogtid, su-aasha fara badan iyo xumaanta aad laga hadlayo iyo qiila waqaala iyo kasrati su'aal iska ilaali. Waxfad badnaka, calooshaadana xifaaday. Oo macnaha maxaa loo xifaadaynayaa? Shaygaa cunaysid xaaraan iyo xalaal waxay tahay iska fiiri, markaas ogow weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wadkur ithnayni," saddex joogtay ee xasuusnow, ee wansa ithnayni, wadkur ithnayni, labo macnaha maxaa la yidhahdaa ku dadaal, wansa ithnayni, labana iska ilaali. Wuxuu yidhi: "Udkuru llaha," Allah xus, iyo walmowti, geeridna ogow. Allah subxaana wa tacalana wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira," in fara badan Allaha xusa. Walmowtina ogow waa la yidhi inaad geeri jirto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dili doono oo geeri kugu xukumay. Kula nafsin dhaa'iqat lmowt, aad dhimanaysid, maalin maalmaha laisxisaabin doono, qabri uu ku sugaayo, qiyaamo ay ku sugayso, maxshar uu ku sugaayo, miisaan ku sugaayo ee ogow. Ilaahay subxana wa tacalana wuxuu leeyahay: "Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Ogow inaad dhimanaysid oo maalin maalmaha ka mid ah lagu qaadi doono, lagu dhaqi doono, qabri lagu geen doono, saddex su-aal lagu weydiin doono: man rabuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Qabriga waa ciriiri, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waasac kaaga dhigo mooyaane waa mugdi qabriga. Ilaahay subxaana wa tacala inuu iftiin kaaga dhigo. Qabriga waxa weeyaan waa 2 mitir, Ilahay inuu waasac kaaga dhigo. Wansa isnayni waxaa weeyaan ixsaanaka ila annaasi, dadka wanaagga aad u samaysid inaad shisheegtid iska ilaali baa la yidhi. Dadka wanaagga aad u samaysid inaad shisheegtid, hebel intaasaan u qabtay sheekaan ku keenay, hebel intaasaan u qabtay sheekaan, iska ilaali. Allah subxaana wa tacalana wuxuu leeyahy: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tabdiluu sadaqaatikum bilman walladii yunfiqu maalahu riyaa annaas." Inaad dadka macnaha waxyaabahaada inay buraan, sadaqadaada inay burto inaad sheegsheegtid iska ilaali. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilman, mana sheegashada iska ilaali. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhi waxfid, waxaa xifaaday, waxaad iska ilaalisaa la yidhi oo haddana iska fiirisaa yaa wasaa'ituhum ilayka, dadka xumaanta kuu geystay, wasaa'ituhum ilayka, dadka xumaanta kuu geystay in macnaha aad ka aarsatid iska ilaali. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qisa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qisada waxay leedahay nin boqor ayaa waxay u shaqaynaysay gabar addoomad baa u joogtay, way u shaqaynaysay gabadhaas addoomadda ah. Gabadhaas markay u shaqaynaysay ayaa ninkii wuxuu u dirsaday biyo inuu u keeno, u dirsaday uu ku weysaysto. Biyihii loo keenay gabadhii, biyaha intii jalmada u keento uu ku weysaysanayo ayaa jalmada halkan boqorkii ugu dhacay. Boqorkii aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Markuu xanaaqay ayuu aad ugu daray boqorkii, wuu xanaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi gabadha inuu dilo isku dayay. Gabadha waxay tihi: "Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina alghayd." Wuxuu yidhi: "Akdamtu lghayd," yidhi boqorkii. Masaa waxay tihi: "Waalcaafiina can naasi, cafawki canki," buu yidhi boqorkii. "Wallahu yuxibu lmuxsiniina," bay tihi gabadhii. Wuxuu yidhi: "Idhabuu antum tulaqaa," waa ku xoreeyey, sidaa ku tag buu yidhi. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Hada waakhiruhu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.